Chapterkan afraad waxaynu ku baran doonaa qaabka loo maamulo islamarkaa loo manage gareeyo pageska Adobe InDesign. Waxaynu ognahay pagesku inay yihiin waxa ugu muhiimsan marka laga warramayo layoutiska, khaasatan Adobe InDesignka. Waxaynu soo furan doonaa markaa chapterkan afraad. Waxaan leeyahay open. Waxaan tegaynaa markaa chapter 3, waynu ka baxaynaa. Waxaynu tegi doonaa markaa Adobe InDesign project ku yaalo chapter 4. Marka waxaynu ka bilaabi doonaa cashirkan ugu horeeya, wax loo yaqaano spread iyo single pages inaynu isbarbar dhigno. Marka ka hor intaynaan isbarbar dhigin, aan soo furno demo versionkan. Labadan file waa facing pages iyo single pages. Marka facingka waxaa kaloo loo yaqaanaa spread pages. Marka haddaad tirahdo open, marar badan baad arki doontaa. Marka ciladahan waxay noo sheegayaan documentskan ay ka maqan yihiin 27 links. Marka sida linkska loo maamulayo, sida loo xalinayo, waxaas noonu arki doonaa. Haddase waxaan leenahay okay, si aynu gudaha ugu galno. Maxay haddaba yihiin waxa loo yaqaano facing pages ama spread? Labadaas waa isku qodob. Iyo waxa loo yaqaana single pages. Haddaynu eegno halkan labada file aan soo furanay, kan waxaa loo yaqaanaa waa facing pages ama waxaa loo yaqaanaa spread pages. Macnaheedu waxa weeyaan waa laba page baa iska soo horjeeda. Matalan halkan waxaad ku arkaysaa waa page, halkana waa page. Haddaynu tagno qaybtii pageska, sidaas lamid waxaad arkaysaa labadii page oo iska soo horjeedaan. Double click haddaan ka siino, waa page kan buluugaahi, kan kalena waxa weeyaan waa pages. Marka labada page markay iska soo horjeedaan waxa loo yaqaanaa waa facing pages ama spread pages. Waxaana loogu talagalay markaad design garaynayso matalan magazineska iyo buugaagta iyo profileska iyo marar badan baad isticmaalaysa waxa weeyaan designkan. Waxaana loogu talagalay marka designkaaga aad rabto inay iska soo horjeestaan. Matalan labadan page waxay saameyn bay isku leeyihiin, same background baa doonaya laga dhexaysiiyo, labadan page way soo eegayaan. Marka hadda aad u baahan tahay inaad labadaba aad hal design oo ay ka wada dhexeeyo oo kale, ayaa inta badan facing pageka la isticmaalaa. Marka kale eed u baahantay inaanay ka dhaxayn, waxaa loo yaqaana waa single page. Single page waxa weeye waa page keligii taagan. Haddaad scroll samayso, waxaad arkaysaa waa one pages, keligii uu taagan yahay. Qaybta pageska haddaad eegto, sidaas lamid ah. Marka farqiga u dhexeeya midna waa hal page oo keligii soconaya oo aan page kale aan ku xidhnayn, oon page kale kasoo horjeedahaynin. Marka report oo kale ama qoraal ama buugaagta oo kale, khaasatan buugaagta gabayada iyo suugaanta iyo marar badan baad isticmaalaysa waxa weeyaan single pageska. Haddii aynu eegno facinguna, marar badan baad u baahan tahay. Haddaba qaabkee loo sameynaya singleka iyo facingka? Halkee laga soo sameynaya? Si aan u aragno, ugu horreyn waxaan teginaa home pagekeenii. Marka new fileska aad soo furanayso ayaa waxaad dooranaysaa waxa weeyaan ma facing ba, oo macnaheedu tahay ma spread ba, mise waa single pages. Marka haddaad eegto halkan, haddaan idhahno preview, markaa aad tirahdo preview, wuxuu keenaya pageskii. Haddii tigtan ay halkan kuu saarantahay, waxaa loo yaqaanaa facing pages. Markaan A4 doorto, waxaan gelinayaa halkan sideed page baan gelinayaa. Deedna waxaa leeyahay markaa create. Marka ugu horreysa facing pageska aad samayso, waxaad arkaysaa pageka ugu horreeya markasta isagu single buu noqonayaa, oo facekan pagekan page kale kasoo horjeedsanaya ma jirto. Sababta waxa weeyaan pagekan Adobe InDesign wuxuu u garanayaa inuu cover pageka uu yahay ee pageka ama coverka lasoo gelinaya uu yahay. Marka labada page kale ka dambeeya ayuu markaa facing ka bilaabmay. Waxaad arkaysaa labadii page markay iska soo horjeedaan, waa page 2 iyo page 3, saas lamida page 4 iyo 5. Haddaa halkan eegto, page 6 iyo 7 baa ku yaala, halka pageka u dambeeya sideedaad uu yahay isagu single pages uu yahay. Macnaha waxa weeyaan isagana waa back sidekii ama waa back coverkii. Marka Adobe InDesign marka project aad samayso eed facing ka dhigto, labada page ka horeeya ka dambeeya markasta isaga wuxuu ka dhigaya automatical single buu ka dhigaya. Haddaan u baahnayn markaa guud ahaan aad doonayso inaad single ka wada dhigto, waxaad tegi karaysaa file, new project baad soo furaysaa ama Control N keyboardkaaga, documents baad dooranaysaa, A4 point mar kale doonanay. Hadda facing ka tagta ka qaadayaa, waxaan leeyahay sideed page baan hadda abuuraya. Deedna waxaa leedahay create. Waxaad saas lamid arkaysaa pageka markaad single page aad abuurayso, page kasta goonidiisu noqonaya. Haddaad eegto, waa single pages. Kan kale aynu eegnay waxa weeyaan page ka horreeya marka laga tagayo ka u dambeeya mooyaane, dhammaan pageska kale oo dhan waxay noqonayaan waa spread page baa loogu yeedhaya ama facing page baa loogu yeedhaya. Marka farqiga u dhexeeya spreadka iyo singleku waa kaas. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad u baahato single pageska inaad u bedesho waxaa loo yaqaana facing pages. Sideedda page halkan ku haysato inaad isku geyso, matalan aad ka saarto coverka front iyo back, aad meeshaad ka saarto pageskan. Hadda kan aan soo qaado, deedna kanaan isdhaahdo ugee, iskuma geysmanaya. Sababta waxa weeyaan ma ogolaanayo Adobe InDesign. Si uu u ogolaado waxaa lagaga doonaya customize. Hadda halkan aad ku dhufato, waxaan leeyahay allow document to page to shuffle. Kaasaad markaa ku dhufanaysaa. Kaa haddaad tigtaad ka qaato, iminka pagesku waxay isku samaynayaan waa shuffle. Haddaad halkan aad geyso, arrowgan dhinacan buu marinaya. Waxaad arkaysaa markaa arrowga uu dhinacan u jeesto, haddaad sii deyso, facing pageski single xitaa coverkii waxaad u bedelaysaa waxa weeyaan waa facing pages. Marka customizeka saasaad u samayn karaysaa. Marka qaar waxaa laga yaabaa inaad u baahato waxa weeyaan A4. Haddaad kan waxa weeyaan waa single pages. Haddaad u baahato inaad kanaad soo qaado halkan aad geyso, wax weeyaan ma awoodaysid. Waxaa lagaa doonaya marka intaad keliya ku dhufato aad tiraahdo markasta allow the document page shuffle. Marka imika haddaan soo qaado, waxaad arkaysaa two pages baan isku sii xidhay, page one iyo page two. Xitaa waxaad awoodaysaa markaa page three aad kusii guda garto.
Markaa page four inaad waxa weeyaan afarta page ba inaad iska soo horjeedaysaad awoodaysaa. Marka mararka qaar brochure-ada oo kale marka la design garaynayo ayaad isticmaali karaysaa trifoldka iyo four foldka iyo qaabkaas kale. Marka qaabkaasaad single page kanaad uga bedeli karaysaa, facing kanaad uga bedeli karaysaa. Qaab kalead uga bedeli karaysaa waxa weeyaan spread pages. Simple, waxaad tegaysaa wax loo yaqaano file, deedna waxaa leedahay document setup. Marka ugu horreyntan document setupkaan samaynin, halkii aad tickta ka qaaday ee allow document page waa inaad tickta saartaa si automatically markaa isagu shufflingka uu sameeyo. Haddii kale ma sameynin. Marka waxaan leeyahay file, deedna waxaa leedahay document setup. Waxaan dooranayaa markaa facing baan imika tick garaynaya. Marka hore none bay taagnay, deedna imika waxaan leeyahay facing. Waxaad arkaysaa markaa pageskii way iska soo horjeesanayaan. Final labadii page ee kii horreeyay kii u dambeeyay waxay noqonayaan single-kooday ahaanayaan. Marka farqiga u dhexeeya singleka iyo facingku qaabkaas waxa weeyaan u shaqeynaya. Waxaynu soo aragnay qaabka loo sameynayo facingka iyo single pageska. Waxaynu cashirkan ku baran doonaa qaabkii haddaba loo maamulayaa pageskaaga Adobe InDesign. Waxaan leeyahay demo versionka soo furanayaa 4.2, deedna waxaan leeyahay markaa open. Gudaha markaynu soo galno Adobe InDesignka, waxaan u baahannahay haddaba qaabka loo maamulayo Adobe InDesign pageskiisa. Waxaynu baran doonaa qaabka loo soo gelinayo pages cusub, qaabka loo move garanayo, qaabka duplicate loo sameynayo, qaabka pageska dheeraadka aad u delete garaynayso. Ugu horreyn pageka haddaad sameyso navigation, aad scrollka aad wado, dhammaan pageska oo dhan baad la socon karaysaa. Si aynu haddaba pageskan aynu, haddaad u baahato pages cusub inaad soo gashato, matalan waxaan tegayaa qaybta ugu horeysa. Halkan waxaa yaala acknowledgement, deedna halkanna page baa yaala. Haddaan u baahanahay laba page ka hor inaan geliyo ama laba page inaan ka horreysiiyo, waxaan tegaya markaa qaybteena pageska. Marka wixii pages o dhan wax laga maamulayaa, haddaad tagto layout, waxaad ka maamulaysaa markaa pageska sida loogu soo dirayo. Waxa weeyaan add pages, insert, move, duplicate, dhammaan markaa halkan o dhan baad ka maamulaysaa. Haddii kale page panelkaad isagana aad ka maamulaysa. Markaa inta badan inaga page panelka inoo fudud. Qaabkii haddaba aynu soo daraynaa? Qaab badan baa lagu soo darayaa pageska Adobe InDesign. Ugu horreysa aynu soo darno, waxaan tegaya markaa page koowaad. Waxaan leeyahay markaa menugan yar halkan ku yaala, click haddaad siiso, waxaad leedahay insert pages. Waxaad soo gelaysaa pages. How many pages baad u baahanta ku leeyahay. Markaa pageska waa kan. Waxaan leeyahay laba page baan u baahanahay. Marka meesha uu gelinaya ku leeyahay insert after, waxaad dabagelisaa pageka koowaad. Haddaad tidhaahdo maya, ka horreysii, page koowaad buu ka horreysiinaya. Haddaad tidhaahdo halkuu ka bilaabmay documentska iyo pageka koowaad waa isku mid, end page, pageka ugu dambeeya haddaad doonaysa inaad ka gelisana waa okay. Marka waxaad leedahay marka after ha ka dambeeyo pageka koowaad oo ka noqonaya. Imse page? Afar page. Haddaad tidhaahdo four pages baad gelinaysaa. Parentiga soo noqonaya wuxuu yahay, deedna waxaad leedahay okay. Markaad okay siiso, waxaad arkaysaa two pages. Afartii page waa kuwan, laba page bay laba page ka dambeynayaa, afar page oo caddaan aynu soo gelinay. Marka qaabkaas ayaa pageka koowaad loo soo gelin kara. Qaabka loo soo gelin karta waxa weeyaan haddaad menuga tagto lafteeda ka soo gelin kartaa, tirahdo waxa weeyaan layout, pages, deedna tirahdo add ama insert pages, deedna numberka yaad u baahantay buu gelinaya. Haddaad halkan hoose timaado, button baa isagana ku yaala loo yaqaano create new pages. Halkan hoose markaa isagana haddaad click ku dhufato, laba markaa hal page buu kugu daraya. Five baa tagna, six buu kugu daray. Marka waxaad arkaysaa kan coverka dhinaca kale raacaya, acknowledgementigu raacaya. Iminka page gooniyuu noqday, waayo page baa kusoo darsamay. Deedna haddaa mid kale ku darto, labadii page saasuu noqonaya. Marka acknowledgement halkiisuu ku noqonaya. Marka mar kasta pageska marka laysku soo darayo, haddaad hal single aad ku darto, automatic markaa pagekaagu shuffling ku dhacaya, isaga automatic isku hagaajinaya pageskaagu. Marka qaabka ayaa isaga loo soo geliya number of pageska aad u baahan tahay. Haddaba qaabkee pageska waxa weeyaan loo move gareeya ama meeshooda looga qaadaa? Simple, si aad uga qaado waxa imika labadan page kale u baahannahay waa pageka sideedaad iyo pageka sagaalaad. Labadan page markaad highlight garayso, waxaad leedahay drag and drop, waad qaadaysaa, meeshaad geenaysa aad geenaysaa. Waxaad leedahay matalan pageka koowaad ku xigaan. Markaad sii deyso, automatic pageka koowaad bay ku xigayaan. Waxaad arkaysaa marka haddaan move toolka, haddaan hoos scrollka wado, labadii page caddaaba iyagana halkan kuu soo samaysnaya. Marka pagekaad u baahantay qaabkaasaad u qaadaysaa, meesha kale aad u geynaysaa. Haddaad u baahantay markaa pageka inaad halka meel kale aad ku tuurto, matalan labadan page baan doortay, right click baad siinaysaa, deedna waxaad leedahay marka optionadoo dhan baad eegi karaysaa. Matalan waxaad leedahay move pages. Haddaad xagga u dambaysa doonaysa inaad ku tuurto, waxaad leedahay move pages. Deedna wuxuu ku leeyahay pageka 10aad iyo 11aad waxaan ku tuurayaa. Haddaad tirahdo waxaan u baahanay the end documents, deedna wuxuu ku leeyahay markaa aad okay geyso, pageka wuxuu ku tuuraya waxa weeyaan halka u dambaysa. Haddaynu eegno, waxaad arkaysaa markaa halkii ugu dambeysay kusoo tuuraya table of contentigii oo page separate markaa ka dhigaya, waayo markasta cover page buu kanu aqoonsan yahay, laakiin control Z baynu leenahay si aanu pageka aanu inooga tuurin. Marka qaabkaas ayaad shay intaad pageka intaad meel ka qaado aad meel kale ugeyn karta, inaad drag and drop isticmaasho iyo inaad pageka aad saas kale aad waxa weeyaan aad tiraahdo halkaasi ku tuur pageka aad u baahan tahay. Waayo haddaba qaabkee ayaa pageska duplicate looga samaystaa? Duplicate waxa looga samaystaa simple. Matalan waxaan bartan oo kale double click baan siiyey, section one baan haystaa. Haddaan labadan page u baahanahay inaan duplicate ku sameeyo, simple, halkiisan page baan imanaya labadaba. Markaa haddaad doonaysa one page haddaad ku dhufato, mid keliya ku highlight garaysan, ka labaad waa kan. Laakiin haddaad doonaysa labada page inaad highlight garayso, labada waa inaad ku dhufataa markaa numberkooda 20 iyo 21. Deedna waxaa leedahay markaa right click, waxaad leedahay markaa duplicate spread. Hadda waa spread.
Deedna haddaad laakiin mid keliya ku dhufato, kanoo keliya haddaad ku dhufato ood gooninta kusoo dhufato, tirahdo right click, wuxuu ku leeyahay duplicate pages. Waa hal page keliya ku duplicate garaynaya. Marka waxaad leedahay labadoo haddaad doorato, labada markaad doorato, deedna waxaad leedahay right click, waxaa leedahay markaa duplicate spread. Markaa duplicate ku samayso, automatic xagga u dambeysa kugu tuuraya, waayo reshuffling buu sameynayaa. Laakiin waad soo qaadi kartaa haddaad labadooda page waa kuwan, drag and drop baad samayn kartaa, dhinacan baad leedahay isku maraan. Marka waxaad arkaysaa labadii page goonidooda ayaad usoo qaadsa. Marka duplicate isagoo kusoo celiyey ayaad arkaysaa. Waaye marka move tool waad isticmaali kartaa, halkaa waad geen kartaa. Haddaba sidee ayaa pageskaasi loo delete gareeyaa? Simple, si aad u delete gareysa pageskaaga, waxaad leedahay markaa ugu horeyn labadan page baad dooranaysaa, matalan 8 to 5 8. Waxaa leedahay labadii page markaa highlight gareeya, right click, deedna waxaa leedahay markaa delete spread, labada page ba si uu delete. Marka wuxuu kuu sheegaya markaa warning, qoraal baa ku qoran buu ku leeyahay. Waxaan leeyahay iska ignore garee, deedna waxaad leedahay okay. Any page kaad u baahan tahay, matalan hadday page badan u baahan tahay, waxaan leeyahay ilaa iyo 68 page laga bilaabo ilaa 77, right click, deedna waxaa leedahay markaa delete spread. Multiple pagesna qaabkaas aad delete garaynaysaa. Marka basically qaabkaas ayaa pageska loo soo geliyaa, loo delete gareeyaa, qaar cusubna loo sameeya Adobe InDesign. Waxaynu cashirkeena ku baran doonaa waxaa loo yaqaana master page ama parent page. Adobe InDesign waxyaabaha unique ah ee lagu doorto waxaa ka mid ah waxa weeyaan waxa loo yaqaana master pages, ee softwarada kale ee lamidka aanay lahayn, Photoshop, Adobe Illustrator aanay lahayn. Waayay 4.3 haddana soo qaadano master pages, deedna aad tirahdo open. Master pagesku Wordkii oo kale dib ugu noqon waxa weeyaan waa footer iyo headerka meesha loo yaqaano, waa halka laga maamulayo pagekaagu inuu same style u yeesho ama design isku mid inuu yeesho. Tusaale, marka ugu horeysa halka laga soo furay wax weeyaan halkan hoose waxaynu arkayna waa meesha loo yaqaanay pageska, laakiin halkan sare waxa loo yaqaanaa a parent baa taagan, means waa master page ama parent page, labadooda ugu yeedhaysaa. Hadda waxaa inoo yaala none oo ah midaan waxa weeyaan master page aan ahayn, iyo a parent oo ah laba master page oo laba page oo iska soo horjeeda ah. Qaabkii haddaba u shaqeynaya? Dhammaan pageskoyn oo dhan waxay ku apply garaysan yihiin waxa loo yaqaano xarafka A. Haddaad u fiirsato waa A A A baa dhammaan saaran, means waxay hoos imanayaan parent pageska. Marka parent pageka haddaynu tagno oo double click siino, labadan page halkan ku yaala nashqadii iyo designkii lagu sameeyaa dhammaan pageskaagu dhan bay ka muuqanayaan. Tusaale, shay baan soo qaadanaya halkan yaala, waxaa leeyahay drag and drop. W haddaad doorato markasta waxa weeye viewgaad eegaysa, view modeka. Markaad doorto drag and drop, waxaan leeyahay intan ilaa meelahan kasoo dhig. Waxaan leeyahay markaa colorkiisa bedel, click, waxaan leeyahay midabka loo yaqaano light blue ka dhig. Haddaan imika pages kala tagno, double click siino, waxaad arkaysaa pageka oo dhan. Weliba W haddii aynu xarafka aynu doorano si inooga qariyo guidelineska, W aad doorato, waxaad arkaysaa dhammaan pageskaaga oo dhan waxay leeyihiin calaamadda bluega baa hoosta ka marsan. Sababta waxa weeyaan waa parent pagekooda ama master pagekoodii ayaa halkan waxa weeyaan stylekan watay. Marka parent pageka haddaad double click siiso, waa meesha page numberka laga soo sameeyo, ciwaanada titleka laga soo sameeyo, waxa uu pageku ka sameeyey oo dhan ayaa lagaga soo sameeya. Marka noocyo kala duwan oo pageska ayaad u samaysan kartaa. Tusaale haddaynu soo qaadano, kan waxa weeyaan waa a parents. Qaab kalenu sameynaya, parent labaad baan sameynaya. Waxaan leeyahay marka menu yar baan ku dhufanayaa, deedna waxaan leeyahay insert pages. Marka insert pages waa page caadi markaa soo gelinayso, laakiin waxaan leeyahay new parent. New parent markaa sameyso, wuxuu ku leeyahay magaca isaga oo bixinaya. Marka prefix wuxuu raacinayaa p, magaciina wuxuu ka dhigay parent b. Magaca doontaad u bixin kartaa. Matalan waxaan leeyahay full color, deedna magaca b u daa, waayo a waxaa haysta waa parent, b dana wuxuu noqonaya magaciisa full color. Waxaan leeyahay markaa wax style miyuu ku base garaysan? Hadda uma baahni. Number of pages waa mise? Waa laba page baan u baahanahay. Marka waxaan leeyahay okay. Laba page kale kuusin waxa loo yaqaanaa waa a waa parent, b waa full color. Marka means labadan page waxaan ugu talagalay inay full color noqdaan. Waxaan soo qaadanay markaa shape, waxaan leeyahay drag and drop. Haddaan areadan aan kusoo sameeyo, midab khafiifan markaa ka dhigaya, waa madow kani. Waxaan leeyahay yellow baan ka dhigayaa, yellowga weliba tan waxaan leeyahay thin, khafiifi, meelahaasoo kalaan geenaya. Waaye full color baan kaa ka dhigay. Isla isagii altaan qabanaya, drag and drop, si aan pageka labaadna aan u geeyo. Pageka labaad colorkiisa isaga ka duweynaa, waxaan ka dhigaya waxa weeyaan midabkan baan ka dhigaynaa. Labadan page full color baan ka dhignay. Hadda wax page halkan ku apply garaysan ma jiro, laakiin pageka markaan ugu talagalay marka waxaan leeyahay pagekan oo kale oo table of contentigu, shapekan isagaa iska watay, kani waa midabkiisa caadiga, waan iska delete garaynayaa. Marka waxa iyaga loogu talagalay wixii page isku dhisaynaba qaab baad u dhigaysaa. Iminka waxaan doonayaa tolo matalan pageka afraad iyo ka shanaad labadooda waan highlight gareeyey, inaan parent pagekiisa aan bedelo. Marka waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay markaa apply parent to pages. Iminka parent pageka taagan waa maxay? Waa a parent. Haddaan bedelo, waxaan leeyahay b full color baan ka dhigayaa. Markaan automatic u siiyo, stylekii b uu lahaa ama b full colorku lahaaba automatic ay u waxa weeyaan ay u soo qaadanayaan. Meesha laga maamulaya wax noqonayo waa b colorka iyaga laga maamulaya. Haddii b colorka dib ugu noqoto, deedna colorkiisa bedesho, tiraa kan okay, midabkan niga khafiifi, waxaan dooranayaa green, Deedna dib aad ugu soo noqoto, automatic green buu noqonaya, waayo meesha laga maamulaya waxa weeyaan ayaa green laga soo dhigay. Marka qaabkaas page themes kala duwan ama designs kala duwan loo sameeyaa. Waxaa kaloo eegaynaa haddii aanad u baahnayn page number inaad ku samayso, waxaan jeedaa page aan design ba aanad doonin inaad ku samayso, maxaad samaysaa? Imika tusaale ahaan kan waa page coverka, way naqaanaa, inta badan design gooni uu yeelan doonaa. Haddase parentka wuxuu haystaa a parent buu haystaa ama master ee pageka loo yaqaano buu haystaa. Si aad uga qaaddo haddaba pagekan, halkan waxaa ku yaala none. Haddaad doonayso pagekaagu inaan wax style ama parentaba aanu yeelan, none baad isticmaalaysaa. Qaabka labaad ee applyga marka laga tago loo soo qaato waxaan drag and drop baad soo samaysa, waxaad leedahay ku apply garee, meesha uu ka saaraya. Page kastood u baahantay saasaad markaa uu adigu apply garayn kartaa. Haddaad u baahantay markaa multiple pages inaad hal mar ku apply garayso, matalan waxaan doonayaa pageka lixaad ilaa iyo pageka sagaalaad, markaad doonato waxaad leedahay ee parentka drag and drop waad soo qaadi kartaa, waad ku apply garan kartaa mar xabad, laakiin time bay qaadanaysaa. Waxaan leeyahay kan laga bilaabo ilaa pagekan, right click, waxaan leeyahay markaa apply the parent, deedna waxaan leeyahay markaa b full color, deedna apply. Totally markaa pageka oo dhan saasay isku soo bedelayaan. Pagekuna waa halka laga controlayo. In badan baynu isticmaali doonaa haddaad footer u baahantay, haddaad numbers u baahantay. Naba labadan page ma baahnin. Waxaan leeyahay labadan page right click, haddaad doonto waad delete garan kartaa parent pageka. Markaad delete garanayso sagaal page baa ka baxaya, okay baad leedahay. Marka mid ka mid imika delete garanaya bgii kalabaadna right click c, waxaa leedahay markaa delete parent, ha ka kala tegin. Marka waxaa leedahay okay. Marka guud ahaantooda uu ka baxaya. Haddaba see loo isticmaalaa waan baran doonaa casharada dambe, laakiin haddii base ka gaarsiino, waxaan leeyahay markaa a parentka markaad timaado eed soo zoom garayso, wixii aad ku qorto qoraal, haddaad ciwaan ku qorto, haddaad wixii aad ku qorto automatic bay uga muuqanaya. Matalan haddaan textaan soo qaado oon halkan imaado, drag and drop ku sameeyo, qoraalkan halkaa ku qoran, matalan waxaan leeyahay symbol pages. Dhammaan pageskaaga oo dhan haddaad tagto wixii parent kuwan kale waa no parent, waayo parentka haysteen waa laga qaaday ama masterka haysteen, waana dib ugu apply garsan. Waxaan leeyahay dhammaan highlight gare ilaa halkan highlight gare, right click, deedna waxaa leedahay apply parent, deedna markaa dib bay nagu celinayaan. Nimka none buu taagan yahay eedoodii. Marka qoraalka waxaad arkaysaa inuu qoraal symbolka halkan magaciis ku soo qoray. Page numberka iyo qaabka loo sameynay gadaal baynu ka baran doonaa, laakiin waa meesha laga controlayo dhammaan designska uu yeelan doono pageska. Haddii se aynu imika ku sameyno si deg dega page number, haddaad u baahantay pagekaaga inaad ku sameyso, waxaan leeyahay ugu horreyn ka iska delete garee. Waxaan imanaya markaa qaybtii footerka, waxaan soo qaadanaya markaa text tool. Text tool markaan soo qaato, waxaan leeyahay weliba aan soo zoom gareeyo, halkan baan imid, waxaan leeyahay markaa qoraalka drag and drop. Farta markaa sida caadigeed baad styleka iyo wixii aad u baahantay wada bedbedeli doontaa. Innagu waxaan la dooranaa farteenii, waxaan ka dhigaya waxa weeyaan light, midabkeedana waxaan ka dhigayaa caddaan. Waxaan leeyahay markaa tusaale waxaan leeyahay page number. Intaa markaynu qorno page numberka, waxaan doonaya intan waa static, laakiin halkaa waxay ka bilaabmaya inuu numberku isbedbedelo. Marka numberka markaad bedelayso 12 kuma qoraysi pageka manual, waxaad u baahantay inaad tagto qaybta loo yaqaano type, deedna waxaa leedahay markaa waxaad tegaysaa markaa insert special character markers, deedna waxaad leedahay current page. Marka isagaa automatically usoo akhrisanaya. Iminka inta haddaad ku samayso, waxaad leedahay isla pagekii kale isagana markaa hal page ayuu imika ayuu haystaa. Markaa drag and drop alt intaad qabato keyboardkaaga, isagana pageka labaadaad geysaa, sida markaa labada pageba ay u noqdaan waxa weeyaan labada page ee uu labada page number u yeeshaa. Marka waxaan leeyahay W. Haddaynu markaa ku noqono pageski aan tagno, matalan kanoo kale double click, kuwani waa no parent, wax parent ma watan, laakiin haddaad hoos u degto wixii parentka wata kan kuu soo dhigmanaya. Waxaad arkaysaa haddaan soo zoom garayno waa page 6, page 7, haddaad kuwa kale ku xigaa tagto waa page 8, page 9. Dhammaan pageska master pageka wato oo dhan qaabkaas ayaa markaa loogu apply garaya page numberska. Marka markerska iyo iyagoo faahfaahsan ayaynu markaa ku baran doonaa, laakiin qaabkaas ayuu parentiga iyo master pageska oo isku mid ahi ayuu shaqaynaya. Waxaynu cashirkan ku baran doonaa qaabka resizingka iyo rotationka pageka loogu sameeyo. Haddaad u baahantay page inaad sizekiisa aad wax ka bedesho, qaabkeeda ugu sameynaysaa? Aynu soo furno markaas si aanu aragno labada size. Waxaan leeyahay markaa open. Documentskan ugu horreeya ku qoran tahay 4.4.1. Haddaynu ku horeyno, wuxuu ka kooban yahay saddex page. Pageka koowaad haddaynu tagno, halka waxaa inoo yaala waxa weeyaan waa pagekan sizekiisii waa A5 size. Haddaad u baahantay markaa inaad bedesho, waxaad tegaysaa waxa weeyaan toolkan loo yaqaano pages ama page tool. Markaad ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doonaa pageka sizekiisii, rotation haddaad u baahan tahay. Marka haddaad halkan ku dhufato, waxaa imika inoo tigraysan waxa weeyaan waa show the parent page overlay. Pagekan originalkiis waa a parent new buu kuu sheegayaa, sizekiisu intuu ku fadhiyo kuu sheegaya. Marka haddaad tigta aad ka qaado, waxaan u baahnay markaa pagekan inaan resizing ku sameeyo. Si aan ugu sameeyo, waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaano, haddaad click siiso, A4 size baan doonaya inaan ka dhigo. Laakiin ka hor intaana A4 size ka dhigin, qaabka uu resizingka u sameynayaa waxaa laga controlaya markaa halkan. Tusaale, haddaad imikaad ku dhufato click, aad tiraahdo matalan off baan geeyey, click baan siiyey, waraaq A4 aan ka dhigay, waxaad arkaysaa dhinacyadan oo dhan caddaanka ayuu kaga soo biiraya. Sababta waxa weeyaan Pageka halkan waxaa ku yaala waa reference pointiga, meesha aanu ka dhaqaaqahaynin pagekaagu. Wixii marka halkaasuu waxa weeyaan bartan buu qufulkiisa dhiganayaa. Pageka wixii aad kusoo siyaarinaysaa hoos iyo dhinaca midigta ayuunbu kaga darsamaya. Si markaa optionada kale waad eegi doontaa, laakiin haddii aad doonayso, aynu ka noqono Control Z. Haddaad doonayso inaad originalkiisa uu iswada raaco, haddaad tusaale doonayso centerka, recenter baad geenaysaa. Marka haddaad ku dhufato tiraahdo waxaan u baahanahay markaa A5 buu ahaa, A4, centerku pageka ku oolaya, dhinacyadunbuu kaga wada daraya. Haddaad eegto show parent page overlay, pageka originalkiisa halkuu taagnaa wuxuu kuu sameynaya markaa midabka wanka kugu sameynaya. Waayo, marka haddaba aynu ka noqono, Control Z baan leeyahay. Waxaan doonaya pageka gebigiisu inuu wada kordho uu leegaado pageka cusub aan sameynayo. Waa inaad markaad click siisaa. Waxaan leeyahay markaa scale, deedna waxaa leedahay markaa haddaad ku dhufato, imika waxaad u bedelayaa A4, automatic markaa u leegaanayaa, waayo wuxuu sameynaya scale. Qaabkaasi waa qaabka pageka sizekiisa loo bedelo. Pagekan labaad haddaan tagno, double click siino pagekan, isaga waxaynu ku haysanaa markaa objectiga waad iska qarin karaysaa si uu guidelineka kugu sameynaya aad iskaga qariso. Aan soo zoom garaysano pageka. Haddaad u baahan tahay customize, inaad jiijiido oo cabir flexible aad ka dhigato, sidaas lamida W horta aynu doorano si uu waxa weeye viewga inoogu soo dhigo. Iminka tablekan aad buu uga wen yahay pagekeena. Si markaa aynu u weyneyno, pages baan soo qaadanayaa. Markaa si dynamiga ayaan markaa u wadwadi karaya. Marka waxaad arkaysaa sizekiisa waan kordhiyey pageka, laakiin iyadan waxaa muhiima inaad markaad sii daynayso, haddaad intaad sizeka aad weynayso aad sii dayso, bartiisii kusoo noqonaya, wax isbedel ma dhacayaan. Waxaa shardiya inaad qabato keyboardkaaga Alta. Marka Alta waxay kuu saamaxaysaa resizingka markaad pagekaad ku samayso inuu pagekaagu uu kordho. Marka iminka altaan hayaa, waxaa leeyahay drag and drop, sizekiisa waan weyneynayaa, deedna waxaa leeyahay waan sii daayey mouseka. Marka sii dayso, waxaa arkaysaa pagekii sizekiisii wuu kordhismaya. Haddana mar labadan alta qabto, waxaa leeyahay xaggan isagana usoo weynee. Marka pageka sizekaa doonta ayaad ka dhiganaysaa. Deedna waxaa leeyahay waan sii daayey. Waxaad arkaysaa pageka markaa wuu kuu kordhismayaa. Objectiga haddaad soo qaado move toolkaagii ood ku dhex fadhiisan kartaa markaa sizekaaga. Waxaad arkaysaa markaa page customize ayaynu sameynay. Pageka originalkiisa haddaad u baahanta inaad eegto, waxaa leeyahay markaa balitus show the parent page overlay, halkuu ka yimid. Waxaad arkaysaa markaa midabka kuugu sameynaya bartii uu ka yimid. Way aynu ugu dambeyn tagno pagekeena saddexaad. Haddaad u baahan tahay rotation pagekaaga inaad ku samayso, qaabkeed u rotate garaynaysaa? Marka manual waxaan jeedaa automatic. Haddaad u baahan tahay, halkan baad ka dooran kartaa. Waxa weeyaan waa parentka landscape ama portrait. Haddii landscape ku dhufto landscape, haddaan portrait ku dhuftana portrait. Halkana waa barta siduu pagekaagu mayu scale garaynaya ma recenter. Markaas recenter baynu centerkan kan ku daynaynaa. Qaabka kale ee page rotationka loo sameeyo waxa weeyaan inaad halkan tagto, pageka dul tagto, right click siiso. Waxaa jira markaa wax loo yaqaana page attributes. Marka pageka tusaale ahaan colorkiisa bedeli karta. Haddaad green ka dhigto, pagekaagi midabka yar hoos halkan kaga dhigay si hadhow tolo. Markaa matalan pages badan markaad doonayso inaad organize garayso ayaad isticmaali kartaa. Right click haddaad siiso, waxaad leedahay markaa page attributes, waxaad tegaysaa markaa rotate spread view. Waxaad ku samayn kartaa markaa tusaale ahaan 90 degree waad rotate garan kartaa aid, laakiin waddada fudud waxa weeyaan inaad isticmaasho wax loo yaqaano pageskan aad click siiso. Waxaad arkaysaa markaa si yaroo fudud ayuu markaa rotationka kugu soo sameynaya. Waxaa leeyahay markaa aan soo zoom garayno pageka, markaa aan leekaysiiyo markaa si sawirkaagu sawirka ugu noqdo portrait. Waxaan leeyahay marka framekan ii soo yaree, kan labaadna waxaa leeyahay ii soo yaree, meelahana kusoo fadhiisto. Hadaad doonto markaa kan oo kale hoos baynu soo jiidna maadaama sizekiisa. Markaa frameka hadhow tolan casharada dambe aynu ku baran doonaa, laakiin fill frame si uu soo leegaado. Waxaan kaloo leeyahay qoraalkan iyo shapeskan iyagana waxaan leeyahay halkan hoose kan, deedna qoraalka waxaan leeyahay ii fit gare. Marka qaabkaas ayaad pageskaaga Adobe InDesign adigoo isticmaalaya pages kala duwan oo kala size ayaad ku dhex design garayn karaysaa Adobe InDesign-kaaga. Sizekiisa aynu ka dhigno 30. Fartan aynu centerka geyno, central alignment ka dhigno, deedna centerka marka aynu soo dhaqaajino farta. Waxaad arkaysaa markaa pageka waxaynu ka dhignay waxaa loo yaqaano landscape baynu ka dhignay. Marka qaabka ayaa pageka sizekiisa Adobe InDesign isagana loo bedelaa.